Madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlaya waraysiinaya TV-ga Alcarabiya ayaa sheegay inay dowladda federaalka u furan tahay isticmaalka awood militari si looga hortago damaca Israa'iil ay aqoonsiga ku siisay Somaliland, laguna soo celiyo deegaamadaas midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: "Adeegsiga xoogga waa kala doorashada ina hor taala haddii amniga qaranku khatar galo," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Mana faahfaahin hadalka sida howlgalka militari loo fulin karo xilli Somaliland aysan dowladdu joogin, ciidamada federaalku aanay Somaliland ka howlgelin. Arrintan ayaa waxay dadku aad su'aal isaga weydiinayaan: madaxweyne aan Xamarba wada tegi karin oo Xamar markuu marayo ku mara ciidamo Afrikaan ay mariyaan, aan gaadhi karin Shabeellada Hoose, aan Balcad agtiisaa tegi karin, sidee buu Somaliland oo 700 kilomitir u jirta wuu cadaadis militari u saari karaa, islamarkaana ciidan iyo xoog wax kaga qaban karaa? Mase suuro gelaysaa marnaba inuu arrintaa ku dhallaabsan karo? Maxay kula tahay adiga, daawade?